Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir wadatashi ah oo Hay'adda Istatistiikada Qaranka ay ku uruurinaysay talo wadaag ku saabsan hanaanka ugu wanaagsan ee si sax ah loogu samayn karo tirakoobka bulshada Soomaaliyeed oo aan la sameynin muddo ka badan 40 sano. Aragti wadaaggan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay hay'adaha dowladda, maamul goboleedyada, bahda cilmi baarista, jaamacadaha dalka iyo bulshada rayidka, waxaana lagu wadaagay waddada ugu wanaagsan ee tirakoob dhammaystiran loogu samayn karo bulshada Soomaaliyeed, sida uu sheegay agaasime ku-xigeenka Hay'adda Istatistiikada Qaranka, Cabdiraxmaan Cumar Daahir.
Shirkeenna wuxuu ku saabsan yahay la tashi aan la sameynayno dhammaan wasaaradaha ay khuseyso qabashada tirakoobka. Waxaan rabnaa hay-adda statistikada qaranka oo jirto 2 sano waxay rabtaa inay qabato qorsho lagu dejinayo tirakoobka qaranka, maadaama Soomaaliya tirakoobkii u dambeeyey uu ahaa 1975-tii. Wasaarad hay-adda statistikada qaranka ay u xil saaran tahay aruurinta, falanqeynta iyo soo saarista xog lagu kalsoon yahay. Maanta waxaan qabanay wadatashi qaran oon la sameynaynay wasaaradaha ay khuseyso arrintan, sidoo kale jaamacadaha gobolka Banaadir iyo dhammaan khubarada la xiriiro tirakoobka na siin karo talo la xiriirto sida loo qaban karo tirakoob dalka. Hadda waxaan ku jirnaa inaan qabanno, inaan diyaarino qaabkii ama qorsho lagu qaban karo tirakoobka qaranka. Waxaan ognahay tirakoobkii u dambeeyey ama u horreeyey labadiiba isku ah waa 1975-tii. Tirakoobkaas wax ka dambeeyey ma jirin, walow la sameeyey qiyaaso. Hay-adda statistikada qaranka inta la asaasin ka hor oo wasaaradda qorsheynta aan ka tirsanayn, waxaan qabanay 2014-tii, soo bandhignay qiyaas ku saabsan dadka Soomaaliyeed, kaas oo aan rabno inaan ka gudubno, aan sameyno qorsho oo runtii faahfaahsan oo lagu qaban karo tirakoob qaran. In tirakoob la qabto waxyaalaha u muhiimsan waxaa ka mid ah in qorshaha dalka si fiican xog lagu kalsoon yahay la helo, xogtaasoo muhiimad gaar siinayso dalka in waxyaalo badan la qorsheeyo. Waxaa jirto waxa la yidhaha himilooyinka horumarka waara, qorshaha horumarinta qaranka midka sagaalaad iyo qorshayaal kale. Marka waxaa hay-adda statistikada ka go-an inay sameyso la tashiyaal kala duwan oo aan la sameynayno bulshada rayidka qeybaha kala duwan. Waxaan rabnaa marka la tashiyaashaas kadib inaan diyaarino qorshihii loogu talagalay qabashada tirakoobka qaranka. Tirakoobka qaranka waxaan hore u sameynay la tashiyo aan la sameynay dowlad goboleedyada, ilaa iyo saddex la tashi ayaan sameynay. Qaar aan la sameynay hay-adaha oo hay-adaha sida hay-adda UNFPA da oo u qaabilsan ama mandate u leh qabashada tirakoobyada. Waxaan sameynay kulankii u dambeeyey wadanka Rwanda ayaan kusoo qabanay, aan heshiis la galnay dhammaan dowlad goboleedyada oo la xiriiro qabashadaas tirakoobka guryaha iyo dadweynaha. Sidaa darteed kii ugu horreeyey waxaan ku qabanay Garoowe, aan la tashi la sameynay. Kanna waa midkii aan la sameynaynay wasaaradaha ay khuseyso tirakoobka guryaha iyo dadweynaha.
Cabdulla Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.